Howlkarnimada iyo kartida dheeraadka ah waa mid uu Eebbe addoomihiisa ku manaysto. Saaxiibayaal, maanta warbixinteenna ama sheekadeenna ayaa ku qotonta qoyskan aan la fadhiyo iminka. Dabcan iminka waxa garabkayga fadhiya waa Aabe Maxamed. Wuxuu muddo 25 sano ah ka shaqaynayey samaynta saambuuska, isagoo ka caawinayay xaaskiisa oo iminka garabkeena fadhida. Adar, waan kusoo dhaweynayaa. Bal hawshan imse sanaad waday?
Hawshan waxaan waday ilaa 25 sano. Kolkaa waa sidaasoo ilaa 25 sano ayaan hawshaa waday.
Maxaa kugu kalifay inaad shaqo noocan oo kale qabato?
Waxa igu kalifay dee duruufaha iyo camal la'aanta iyaa igu kaliftay. Markii dambe markaan arkay shaqadii inay wanaagsan tahayna, dee waan u bogayba oo anigii baaba.
Bal ka waran adigu iminka saambuuska ma samayn kartaa haddii lagu dhiibo keligaa?
Haa, keligii waan samayn karaa. Ayo, haa, in badan baan samayn karaa, haa.
Intaad 25 sanaad waday, Maxaad 25-ka sano maxaa laga baran karaa cashara?
25. Waxaa laga baran karaa dee noloshadii oo dhan uu daberay, macal ciyaalkii, macal reerkii, gebi.
Way yar tahay in la helo aabo Soomaaliyeed oo caawinaya xaaskiisa. Maxaa kugu kalifay arrintaas adiga?
Dee horta shaqadu ceeb ma laha. Shaqa haddaad qabato, shaqadu ceeb ma laha. Wixii kasta shaqaduna dumar iyo uma kala socno iyo rag.
Adigu waxaad aaminsan tahay fikirka ah inay shaqadu rag iyo dumar u kala socdaan?
Haa, ayna u kala socnayn oo uu qaban karo halkii uu kaga hagaagaba, taasaan aaminsanahay.
Bal ka waran saambuuska samayntiisa, dhibaato mu leeyahay? Noocyada kale cuntada muxuu kaga duwan yahay?
Horta hawl badan wuu leeyahay oo dhib wuu leeyahay, laakiin dee waxaan dheeftii waxay ku jirtaa un dhib un bay ku jirtaa, dhibaato un bay ku jirtaa dheeftu. Haa, haddii kale dee waxba kama helaysid haddaadaad u dhibaatada uu leeyahayna waxaa ka mid a halkan dab baan iminka dul fadhiyaa, dab kalena waan ku soo sameeyey. Ugu yaraan saddex dab ama afar dab buu soo maraya. Haa.
Sax. Dadka kale maxaa ka mid ah yani inaad sabaayad?
Kolka la waxayo ee la samaynayo, kolkaa dab baa lagu sameeyaa. Qudradan iyo waxaan dab baa lagu shiilaa, oo iyadoo bisil baad halkan keenaysa.
Waayahay, samaynta saambuusku waqti intee leeg bay qaadanaysaa? Sidaad ii sheegtay iminka saddex dab bay kaasoo martaa. Ma maalintii oo dhan waxaad ku mashquulsan tahay hawlaha kale?
Waxaan bilaabaa eedaanka salaadka.
Salaada subax.
Salaada subax. Eedaanka salaada subax baan bilaabaa. Sidaan u lawaxayo een u wado 12-ka duhurnimaan ka rawaxaa. 12-ka markaan ka rawaxo, gabadhuna adeegay doontaa ilaa suuqa oo qudradda iyo waxaan soo iibsaa. Qudraddii markay keento bes, haddi kadib iyagaa shiila qudradda iyo waxaa, anna waa yar seexdaa. 2 saacadood baan hurdaa bis.
Waxaan ku weydiiyey, maalintii imse xabo saambuusaad samaysaan?
Ilaa 600 oo xabo.
600 waa la wareegsadaa.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Haa.
Waxaan ku weydiin lahaa fariin ah, maxaad ragga Soomaaliyeed u diraysaa dabcan?
Waxaan odhan lahaa dee shaqadu dumar iyo uma kala soocno rage, wax qabsada. Haddaad gabadhu ay shaqo hayso ood la qabato, dee intii in ka badan baad soo saaraysa. Laakiin haddii iyada un aad ku eegto, dee waxba kolkaa wax yaroo daciifa unbay soo saari. Laakiin haddaad garab qabato, dee shaqo fiican labalaab bay soo baxaysaa. Aa, iminka anigiyo iyaduba labalaab baan u helaa. Dee waxay iyaduna kayfiyadeedii wax kasta labalaab wey. Haa.
Marka shaqa sharaf leh.
Shaqaa sharaf.